Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Axada oo aan Berbera joogno, oo ah maalintii oo ololaha u lahaa xisbiga Waddani. Xisbigii Waddani wuxuu isu beddelay safaari, sidaynu horeba u sheegnay, xisbiga Kulmiya u sheegay. Dadka guurguura ee gabadhida lagu qaado ayuu isu beddelay. Waxa ay go'aansadeen maalin walba inay tagaan meesha uu guddoomiyahoodu tagaayo. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa lagu soo daabulayay Berbere iyo Sheekh dad laga soo gurayay Hargeysa iyo Burco, dadkaasoo safaariya si ay waxoogaa u noqdaan marka uu guddoomiyahoodu meel ka hadlaayo. Sidaas awgeed shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa ina uu xisbigii Waddani safaarigaa guurguura isu beddelay. Waxay meesha ku hayaana aanay jirin. Waxaanu annagu sii wadi doonnaa isu soo bixi gobollada, goob magaalo kasta, degmo kasta, maalintaannu leenahay inaannu sideedii ku wadno. Waxaannu joojinaynaa ma jirto. Waxa weeyaan xisbiga Waddani safaarigaasi isu beddelay. Safaari nabada haddaba ha noqdo, dadka yaanu shiishiidin gawaadhida uu ku soo guraayo ee uu meel walba ka soo guraayo, dadka yaanu marka dambe ka tegin. Waxaanu ugu baaqaynaa xisbiga Waddani saaka halkaa kaalinta Tabantaabo waxaa ka dhacday inay iyagii isqabsadeen oo isa shiideen oo iyagoo calamadii leh ay miidiyuhuna iyagoo sawiraya anaaba arkay. Sidaas awgeed marka ay dadka dib u noqonayaanna dee dadka ha qaadaanoo qof walba meeshii uu ka yimi ha ku celiyaan. Taasaan ugu baaqaynaa dadweynaha Kulmiye iyo taageerayaashiisana. Waxaanu leenahay isu soo baxeennii oo nabadii waa sidiisii. Waxaa jirtay dhacdo maalin hore dhacday oo u guba gobolkan Saaxil oo miidiyahana aan laga sheegin, waan sheegayaa. Dhacdadaasoo ku dhacday Goda Yar markii guddida kaambeynka ee gobolka Saaxil maraysay in la weeraray oo la jejebiyey ilaa wariyayaashii la dhaawacay gobolka ka socday iyo guddidii kaambeynka oo Goda wax loogu geystay. Arrinkaana dadka Godu aad buu wanaagsan yahay, laakiin dad siyaasiyiina ayaa arrinkaa ka shaqeeyey Goda oo dad aad u wanaagsana oo aanu ka rajaynaynana inay food badan xisbiga Kulmiye u geysan doonaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.